Yeelo waxaa la odhanayaa qof waalan buu ahaa, geel buu la joogay, naftii baa naga dhacday. Annagu waxaanu samayna hadda garanmayno, suldaan. Qofkii waa waalan yahay, midii geel buu la joogay, midii ari baa ka lumay.
Way, ninkan Waalan ee la dilay, bal waxaad afayaan sii daysaa, ninka waalan ee la dilay mayagaa dilay mise ninkaa waalan qaabka suu u dhintay, ninka waalan ee qaybtooda laga dilay ee shalay taarintu ka dhacday, shalay toban ka hadlaya?
Maya suldaan, waxa weeye niman bay soo dirsadeen. Waad ogtahay Muuse yeena Kaahin inay waxaan shaqadoodii tahay mu'aamarad qabaayil layska horgeeyo, beelo laysku diro, qof leeyahay orod beesha aado qof ka soo dil. Marka ninkii isagiyo hawl faraha kula jiraa la arkay, waa la toogtay. Markii dambena waxay yidhahdeen nin waalan baynu qoraynaa.
Macnaha basaasa macnaha War qaadaya, sax, haye.
Nin waalan baynu qoraynaa. Marka Waxa weeye weerarkiisa gaadmada maalin kasta soo diraya, waa nin waalan, waa nin geel la joogay, waa nin ari la joogay, waa mid baadi doona, wax wada noocaasa baanu saynaa.
Waa gartay.
Marka adigu guutadii dhagaxlayaasha oo adiga arkayay tobaneeyo iska rogo baa Burco marba laga soo dirayaa, ayaamay joogayaan, haddana waa noqonayaan, haddana dhagaxlayaashii maaragtay marka guutadaan maanta isalay guutadii dhagaxlayaashay ahayd. Dee iyadabana Qormudug baanu dib ugu celinay.
Waay xaggiina Dhimashada laba maxaa raaca laba dhimashada? Anigu saan warka ku hayo xaggiina laba ayaan maqlay iyo mid dhaawaca. Maxaa magaranaysa intaa ka soo kordho intaa ka badan oo haysaan aad haysaan xaggiina?
Anuu mid dhintay iyo mid dhaawaca baan maqlay. Xaggoodana lix baa la sheegayaa marka lagu daro kaa ay leeyihiin waa waalan yahay iyo lix.
May Xaggooda waxa weeye waa saddex dhimasho ah iyo shan dhaawaca weyn, dhaawaca badan, waayo gawaadhida markii ay dee magaranaysaa ay soo galeen deegaanka loo ciidamada SS magaranaysaa SSC meeshay ku diyaarsanaayeen oo niman dhabacanay ahayn. Marka markii la eriyaday ayaa dhaawacana gawaadhida qaar ka daateen, labadaa nina xabaddu magaranaysaa ay leeftay. Waa sida
Maya, anagu waxa weeye sideedaba
shaashada garaac saaxiiban, sax, ay.
Arrintu saasay u dhacday. Nimankaa dhagaxlayaasha ah baa marba lasoo dirayaad aragtida iskarogooyinka Burco ee dhagaxa ka guri jiraya. Annagu mas-uuliyad baanu samaynay maadaama aanu maamulka nahay, dadka reer miyiga iyo dadka aaggaa degan inay nabad ku noolaadaan, aan xabadda la joojiyo. Muusana arrinta wata, Muusena 10 cashaa u hadhay, inuusan Muuse jaanis helin. Annaga dagaalka iyagu Habar Jecla iyo dadkan deriska uu ka shisheeyaa waa ninkaa Muuse iyo Heego iyo dadkan Oromadan iyo beladan isa soo bahaystay. Annagu doorashadaasaanu isha ku haynaa. Hadday si nabadgelya u dhacdo, beesha reer Sheekh Sacad ay si nabadgelya isu doortaan, annagu ma faraheeda ma faragelinayno. Haddiise Muuse uu wixiisii walaaqdo oo uu filimadiisii keeno, oromadiisii iyo beladiisii iyo isdabamarkiisii bilaabo, annagu dagaalka iyagu Habar Jeclo kuma wajahno, shaqana kuma laha.
Afhaye
Annagu maamul baa nahay meel degan.
Ina Kaahin baa lacagtan qaybiyo Dhulbaantaha
Mawlidow.
Haniya sugdee.
daray.
Waay ikaadi
Mawlidow.
Ha.
Annagu maamul baa nahay meel
Hartigu way hadleenana sii de hadalka laan dheer.
Waay, waa ku siinaya, waa ku siinaya, waay. Waay afayeen bal arrinta meesha Buqdharkayn ee dagaalka ka jira ee laga bilaabayna waa ka hadli doonaa.
Annagu maamul baan
Waay, bal sii daa qolada kale.
Marka annagu maamul baanu nahay.
Si uu mud gala
Maalin kasta qof waalan qof baa inoo soo dirayaan, waxay odhanayaan waa waalan yahay. Mid bay soo dirayaan, waxay odhanayaan waa geeljire. Marka annagu ma dad waa waalan baan la mid.
Waay waay waa mahadsantay, waa mahadsantay. Sii daa qolada kale, waay, dhinaca kale sii daa.
Anigaa sii deynaya in adeer, waay waa mahadsan tahay.
Waay, sii daa. Warkaad hayso iyo dhimashadii dhaawacna sheeg, sii daa.
Horta in adeer warkaan hayaa waxa weeye Harti baa soo weeraray.
Waay, xaqiiqda ka hadla.
Waxaan ka hadlayaa runta, in adeer runta ka hadlaya.
Waay, warkaaga sii daa.
Reer Buuhoodle ayaa soo weeraray Qorilugud, ma garat?
Waa gartay.
Salaadii hore.
Waay, muudgal ninkaa kale, ninkaa kale muudgal, haye.
Salaadii hore weerar gaadmaa bay ku ekeysiiyeen magaalada Kowli.
Waa gartay.
Qabsaday is yidhaaheen.
Haye.
Waa dee markaa nimankii SSB ee magaranaysa Habar Jecle dee magaranaysa deegaanka joogay
Waay, mid iyo caddee macnaha
ayaa ka difaacday, ayaa ka difaacday. Waan ku wada hadlaa dheer.
Haye, waay, Magaalada Qorlugud ma la qabsan gaadhay oo warkaan sheegayo oo ma lagu soo dhawaado, qaybo ka mida ma la qabsadayba?
Meel magaalada looma soo dhawaane, banaankeedoo dee magaranaysa agagaarkeeda ahayd ayuu dagaalku ka dhaco, iska horimaadku ka dhaca oo la isaga horyimi.
Haye, marka Waa hurudeen miyaa markaa?
Dee gaadmo hartigu weligoodba way waxa weeye Daaroodku dee gaadmo mooyaane filin kara ma hayaan. Markaa salamadow baa inaad yar jebiyey nimankan. Harti waa la jebiyey maanta inaad yar meydkoogina way ka yaacaan laandheer, anaa warka ku haya.
Waa gartay.
Markaa inaad yar meyd badan bay ka yaacaan, waxa weeye dee hartigii waa la caydhsaday inaad yar kawdhe.
Haye.
Markaa nimankii salamadow baa eryaday hartigu, laakiin filim bay dagaalka ku galaan Dhiibaan Mawlidow.
Haye.
Tusaale ahaan waxaa lagu soo diraya inta guutaa lagu soo diraya la oranaya halkaa weerara, magaalada weerara.
Waa gartay.
Guutadii ma iska celiso, ma la dagaalantay?
Ha.
Dib bay u yaacayaan.
Waa gartay.
U yaaceen. Dib bay u yaaceen.
Haye.
Maxaa ka horeeya?
Waxaa usii joogay guuto karo halkaa lasii dhigay.
Waa gartay.
Raggii sidaad u eryanaysay oo aad bidhaanteeda u eeganaysay ayuunbaa guuto kara dhulka kaaga kacaysa, ila niman beerka dhulka ku hayay ayuunbaa kaaga kacaya. Markaa dagaal qadhaadh baa dee markaa ka dhacay, isagu ma ogi.
Waa gartay. Dadkaan iyo riboodka wada waa blog waad arkaya wallah, sax sida haye.
Markaa waa waxa weeye nimankan Hartigu waxay ku dheereeyaan inaadeer gaadmada iyo
Haa walaa, ribood baa ku socda, in la xidhaa bay ku dhowdahay boqolkii, maxaa khaldan?
Gaadmada
Lama xidhi karo qolkan, sax sida.
Ayay inaadeer ku dheereeyaan. Midda kale inaadeer nimankii Harti
Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Inaadeer nimankii Harti markii uu isbahaysigu yimi qalbadaa jartay.
Waa gartay, haye.
Isbahaysigay ku xanaaqeen. Waxay leeyihiin haddii uu isbahaysigu yimaado meesha uu mucaarad yimaado uu ninkaa reer galbeedka uu tago, awood baa iman doonta.
Waa gartay.
Waxa weeye bari inaadeer waa laydinka saaray, waa laydin waxa weeye waa laydinka dee nimanku saasay ka dhacayaan, ma garat?
Waa gartay.
Marka nimanku iminka waxay Muuse ay doonayaan inay ku hayaan iminka Hartigii waxay noqdeen heego aan ku warramay.
Sax.
Marka ninkii Muuseha bay doonayaan inay meesha ay ku hayaan.
Aad iyo aad.
Shalay toole, xalay toole war waxaan ku maqlay waxa weeye inuu wasiirra diray Muuse uu buu hadlay diray agagaarka Qorilugud u diray.
Haye.
Uu yidhi nimankaa Dhulbahanto fangareeya oo waxaad ku tiraahaan Habar Jeclo iga jeediyo oo waxa weeye intaan doorashada ku jiro nimanka iga maaweeliya oo dagaalada iga qaada.
Waa gartay.
Riboodka marka lagugu qabto walaal Mawlid, inta la xidhaa lagu soo noqdaa hadda.
Inaad waxba inaad lama xidhayo u kaadi barnaamijka waa laga xidhi mayso meesha. Haye, sida meesha sida caadi, sax, haye.
Marka lacaguu ku bixiyey inaadeer si Habar Jeclo iyo deegaanadeeda loo soo weeraro. Muuse lacag buu ku bixiyey inaadeer uu Harti uu siiyo, uu geeyo shalay toole iyo habeen hore uu siiyo, uu geeyo Buuhoodle, lacaguu geeyo Buuhoodle. Markuu sidaa lacagihii u geeyey ee uu Harti kala qaatay, uu Dhulbahanta kala qaatay lacagtiina weerar bay soo qaadeen.
Waay, markaad waxaad leedahay Dhulbahanta Muusa Dhulbahante lacag siiyaba adigu taagantii soma?
Haddaad fahamtay, Muuse lacag siiyey iyo Dhulbahanta.
Waay, waa doodaada, waay, waa mahadsantay. Waay, bal waxaan siinayaa ragga kale joogay, bal Ismaaciil.
Anigu in yaran ka yidhaahdo walaal, waan baxaya.
Waay, sida Sida haye hablaha.
Horta waa laba mid, 10 cishaa nooga hadhay, maxay ahayd doorashadii.
Haye.
Waa laba mid dagaalkan lagu soo aadiyey doorashada.
Waa gartay.
Mid waa in Muuse horta definitely Muuse ka dambeeya.
Aad iyo aad, sax.
Laba meelo, labada meeloodu lacagta siiyey baan kala garan la'ahay, ma qolada Dhulbahantuu siiyey mise qolada Habar Jeclo?
Siiyey inaadeer Buuhoodle.
Labadaa mid buu siiyey, uu yidhi dagaalka qaada.
Waa gartay.
Dagaalka qaada yidhi.
Anaga nama siinay, Habar Jecluu siiyey, muxuu noo siinaya anaga?
Inaad idinka maya dhamaysata ra'yigeeda.
Annaga nama siin.
Maye, sigoo ideyadayda walaale waa saan anugu ku fikirayo.
Qofku ra'yigiisa dhamaysta.
Labaha laba qof weeye, labadaa labadooda mid buu soo siiyuu yidhi bahashan idhaafiya, bahashan waa liiga helayaaye.
Waa gartay.
Iga baabiiya oo eriyada oo dagaalka shida.
Haye. Waa gartay.
Isagoo intaa unbuu doonaya, meeshaanuu fadhiyin buu doonaya, laakiin sanadkan ma fadhiyayo. Sanadkan waa sanadkii ugu dambeysay, fadhin maaye. Meeshaa loogu tegayaa, meeshuu ku jiro ayaa loogu tegayaa.
Waa gartay.
Marka dhinacana way noqon kartaa inuu Habar Jeclada siiyey, waa kii lahaa boqor Buur Madow. Annaga qofkii ma garanay inuu yidhi horta dembi geli maayo, qofkii nala xoreeya dhulka ayaanu siinaynaa baan maqlay. Mise ha inuu dee xaggaa ka socotana way dhici kartaa, xagga Dhulbahantana inay ka socotana way dhici kartaa. Marka labadiinuba naga joojiya intaan aan gelayno doorashada aan gelayno. Haddii markaa dagaal loo baahan yahay, markaa waa laisku qasan doonaa, laakiin doorashadana nabadgeliya inta la gelayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waay, waa mahadsan tahay.
Hadalka Mawlida walaal ma qaata.
War ma ku socdaa dee, anaa soo horreeyey.
Waay, hana siinay, hana siinay, hana sida.
Marka hore Mawlid walaal mahadsantahay adiga asxaabta kale. Dee saynu ognahay horta meesha dagaalkan Dhulbahante markii la yidhi Garxajis markay yidhaaheen waxaan dhiganaynaa doorasho, qulub qulubtu ay ka dhacday meesha layahaa Ceeri Gaabo, waa tii garaadadu ka hadleen, waa tii cuqaashu ka hadashay, waa tii la ilaaya maamulka, waa tii la yidhi wax isdhaqdhaqaajin karaa ma jiro. Ciidamadu xitaa inamada qalasyada ah ee jamaahiirta waa ku yidhi annagu dee amar mooye waxba ma bilaabana oo wax dhibaata anagu ma doonaan geysano. Horta taa halkaasaa lagu xakameeyay. Haddii Dhulbaanta dagaal doonayo ama uu Garxajis ka foodaynayo, dee wuxuu leeyahay wax maxay tahay waxgarad iyo wuxuu leeyahay goostabeed iyo wuxuu leeyahay maamul buu leeyahay. Dagaalkana inaan layskama qaado. Kow, tan Qorilugud waad ogeydo maalin walba gaadmaa lagu yiminayay.
Shalay Habar Jeclo iyadaa nin waana soo dirtay meeshiioo aagiyo lagu kala jiro ayay nin soo direen basaasa, waa la dilay. Saakay waxay soo qaadeen duulaan. Maxay tahay, waa laysku riqmo, waa la islaayey. Anigu dee maxay tahay, meesha dhibaato xoog le baa ka dhacday. Marka inaarow, sida aynu xogta ku hayno, Muuse wuxuu soo adeegsaday ina Kaahin iyo xulufo u shaqaynaysa ciidanka SSB oo weliba meeshan hadeerta maanta maxay tahay, balligan hadeerta laga qabsaday ciidamada SSB ee la yidhaahdo Galgala, ciidamada fadhiya ilaa iyo Qurlugud, weliba beeshaas Soolomadow lacagaan inaba caadi ahayn buu ku ekeeyey. Ma fahmi kartaa? Annagu Muuse dee colaad baaba noo kala xidhan. Qofka reer SSC Khaatumaha ee gudaha ku jira, annagu dee kuwa la jooga dee xidhiidh ma lihin, horgallay naga qoran yihiin. Waxa gudaha joogana Muuse dee coldaahii go'ay baanu nahaa. Muuse annaga xidhiidhka maamulka yaga iyo askartayda dhex mari karaa muxuu se lacagta xaggay noo soo mari kartaa? Ila caqligu inuu shaqeeyaa wanaagsanay. Dadka lagu adeeganayo waa la garanayaa, dadka foodada wada, dadka raba Garxajis inuusan foodkaasi u dhicin waa loogay. Dhulbahanta hadduu foodo yahay, Ceerigaabuu dagaal ka geli lahaa oo Garxajis kaga xumayn lahaa. Inaan caqligu inuu shaqeeyaa qurux badan. Annaga lacagta xaggay noo soo maraysaa? Lacagtan ina Kaahin iyo kooxdiisa loo soo dhiibay, wuuna fangaraynayaa, wuxuuna ka muraara dilaacay maalintii dhaweyte ee uu yidhi ninkii la odhan jiray suldaanka ahaa ee Habar Jecle, uu yidhi beesha Garxajis ee walaaladaya ayaan u footaynaynaa, af buuxa uu yidhi, ayuu soo dirsaday niman fara badan oo Habar Jeclaa. Xaggaasuna idinka soo gala hawshan xaggaas ka socotaa, waadna garan kartaa. Isdiliinkuna dee waa caadi, dadku waa isdilaa, laakiin gardarrada halkaas ka socotaa waad fahmi kartaa sida caadiga ah.
Sax, waa gartay. Marka adigu waxaad leedahay halkaasi arrintu ka socotaa.
Ruti, annagii baaba weerarnala ku yahay, hawsha halkaasi ka socotaa. Dee annagu haddaan doonano footada haddaan u soconno, maan Ceerigaaba ku dagaalano, badheedhno. Sootaan af nabadeed kasoo saarnay maahaynar la gartu qofka waa la siiyaa. Af nabadeed waa tan kasoo saarnay oo cuqaal iyo maamulba la yidhi halkaa wax dhaqdhaqaaqa kama dhici karo. Beesha Garxajis oo isku dhan oo cuqaasheedin ay yidhaahdeen naga joojiya rabshadaaye, waxaa waa tii looga jawaabay, waa tii la hakiyey, maxay tahay, nabadda la kala qaatay. Hay.
Qof waloo laga shakiyo oo blog buu gelaya wallahi saaka qofkii report looga shakiyo blog buu gelaya sida haye waa gartay. Marka arrintu waa saas, waa mahadsan tahay.
Gabadhaas hadalkii iyadaa dhamaystay, in yar baan ku darsanaya, waan ka degay.
Wiil sida.
Horta waan ku salaamayaa Mawlidow, markaad hadlaysidna dhex baad u hadashaa, waad ku mahadsan tahay, laakiin anagu huwan ma nihin, waxaanu nahay SSC Khaatumo.
Meesha si Khaatuma macnaha magaca iyaga idin yaqaanaysa.
Dee magaca iyagu baxsan iyaga u taalaa, laakiin anaga SSC Khaatumo baa nala dhahaa, dowlad baanu nahay. Say Somaliland u yihiin baan anaguna waxaan u nahay SSC Khaatumo. Taasi ha ku gasho.
Aad iyo aad, sax.
Maxaa la dhahaa, magaca iyaga baxsaday dadkan waalwaalanaya in adeer, maxaa la dhahayay, meeshan la leeyahay dad waalan baa soo gelayana, dadkani dad waalan mahay, waa dad miir qaba. Waa dad miir qabo la yiri gala meeshaas taga, meeshana libaaxyaa fadhiya. Ama qof waalan hadduu ku soo galo iyo qof miir qaba hadduu soo galo, waxaa leefaysa seeftaa leefaysa. Ma fahantay? Heerkan iyaga marka waxay isku soo dhigayaan dad waalan. Ma adduunka ma waxaad ku aragtay meel goob nafwaaya oo laleeyahay qof waalan baa galay? Ma socoto. Iyagaa is soo waalay. Wax waalan meesha ma jirto. Inaadeer kiiskaa kor uga bax. Nimankani waa niman raba inay badda isku soo dhex tuuraan. Annagana wax allaale wixiina soo doonta oo hawadayada soo gala, annaga seeftu way qaadanaysaa, waana ka baxay.
Aad iyo aad. Waayay, bal Marwo Daahir baan siinaya. Marwo Daahir, bal soo dhawow. Xilligan doorashada iyadoo ay 10 cisho ka harsan yihiin, yaa arrintan bilaabi kara? Dhulbaante lacag Muuse ma u diri karaa? Oo caqliyadda noocaasa dadka ay qaybanayaan, arrintaas ba sida soo dhawow.
Horta Mawlidow, adiga iyo dadka hoos joogaba waan idin salaamay, salaanta islaamkana waan idinku salaamay.
Shaashada la garaac, shaashada garaac, sax.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waa ka qaadnay. Calaykum salaam barakaatu.
Mawlidow.